Ciidanka Difaaca Tigreega TDF ayaa waxa ay sheegayaan inay qabsadeen magaalada Dessie. Magaaladan oo ah caasimadda gobolka Wollo ee ku taalla dhinaca waqooyiga Itoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa waxa ay shaaciyeen in ay qabsadeen magaaladan oo ay kala wareegeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Axmaarada Faano. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Faano ay weli ka dagaalamayaan gudaha magaalada Dessie. Warar ay hadda soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay gaashaanka ku dhufteen sheegashada ciidamada Tigreega ee ah qabsashada magaaladan istiraatiijiga ah ee Dessie. Dessie waxa ay ku taallaa goob istiraatiiji ah, waxaana soo gala afar waddo oo iyagu ka yimaada dhinaca Jabuuti iyo dhanka Tigreega iyo dhinaca gobolka Canfarta iyo dhinaca gobolka Oromada. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladani haddii ay qabsadaan ciidamada Tigreegu, waa sida ay sheegteen inay qabsadeen, inay dhabarjab weyn ay ku tahay dowladda Itoobiya, taasoo ay sheegtay in ciidamada Tigreegu aysan qabsan magaaladan. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha ayaa isi soo taraya, taasoo ay sheegayaan in ciidamada Tigreegu gebi ahaanba ay magaaladan qabsadeen, iyada oo muddo usbuuca ay ka socotay dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeyay dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Magaaladan ayaa ah magaalo taariikhi ah oo qadiimi ah. Dessie waxa ay xudun u tahay xarunta ganacsiga gobolka Axmaarada, waxaana yimaada meesha gobolka Wollo, gaar ahaan magaalada Dessie, wadada ka timaada Jabuuti ee keenta shixnada Itoobiya oo halbowle u ah. Meeshan oo la sheegaya in ciidamada Tigreegu haddii ay qabsadaan inay u tahay goob istiraatiiji ah oo ay ka helayaan wax kasta oo iyagu ay doonayaan in ay ka helaan adduunka dhankiisa kale. Arrimaha soo taraya hadda ayaa waxa ay sheegayaan in sheegashooyinka ciidamada Tigreega ee magaaladan ay beeninayaan saraakiisha ciidamada EDNF ee Itoobiya, walow ay soo bandhigeen ciidamada Tigreegu muuqaalo muujinaya inay ka dagaalamayaan gudaha magaalada ayna gacanta ku dhigeen. Haddii magaaladani ay qabsadaan ciidamada Tigreegu, waxa ay noqonaysaa inay dagaalkii u jiheeyeen dhinac istiraatiiji ah, taasoo dhabarjab ku noqon doonta xukuumadda Abiy Axmed oo la dagaalamaysay ciidamada Tigreega muddo ka badan 11 bilood. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya sidoo kale ay duqeymo ka geysteen magaalada Kombolcha, halkaasoo ciidamada Tigreegu ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, walow ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya ciidamo Tigree ah oo wata dabaabaad inay u ruqaansadeen dhinacaas iyo magaalada Kombolcha. Warbaahinta Tigreega ayaa waxa ay baahinaysaa in dadka ku nool magaalada Kombolcha inay albaabada xirtaan oo aysan bannaanka u soo bixin, hantidoodana ilaashadaan, maadaama ciidamada Tigreegu ay ku soo wajahan yihiin magaalada Kombolcha. Dagaaladan qaraar ee ka dhex dhashay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Faana oo dhinaca iyo weliba ciidamo la sheegay inay ka socdaan Eritrea oo iyagu kaabaya iyo kuwa Tigreega ayaa waxaa la isku riiqday muddo 4 bilood ka badan gobolkan Wollo oo ay ka dagaalamayaan dhinaciisa waqooyi iyo dhanka koonfur ee ciidamada Tigreegu. Ciidamada Tigreega ayaa waxa ay horaantii bishii Juulaay gacanta ku dhigeen magaalooyinka Lalibela iyo Marsa, iyo sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen Gashana, iyadoo ay jirto dagaalo aad u qaraar inay la galeen ciidamada Itoobiya dhulka lagu magacaabo Harooyinka ee ku teedsan magaalada Dessie. Waxaa jira warar soo baxaya hadda oo sheegaya in ay jiraan is-abaabul xooggan oo ay wadaan ciidamada Itoobiya, iyagoo doonaya inay gebi ahaanba ka dhaqaajiyaan ciidamada Tigreega ee ku soo duulay magaalada Dessie.
Walow wararku ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya oo wata dabaabaad ay magaalada xaladii horeba faaruujiyeen. Magaalada ayaa weli waxaa ku jira ciidamo maleeshiyada Faano ee u dagaalama Axmaarada, inkastoo wararku ay sheegayaan in ciidamada Tigreegu ay uga digeen dadka ku nool magaalada Dessie inay dagaalamaan ayna isu soo dhiibaan ciidamada Tigreega. Waxaa jira khasaarooyin soo gaaray ciidamada Itoobiya muddadii uu socday dagaalkani gobolka Axmaarada ee Wallo. Sidoo kale waxaa jira dagaalo iyaguna ka socda dhinaca waqooyi ee gobolka Gondar. Dagaaladan ayaa waxa ay sidoo kale ku fideen gobolka Canfarta, iyagoo magaalada lagu magacaabo Jifre ay gacanta ku hayaan ciidamada Tigreegu. Waxaa jira Oromada iyo sidoo kale ciidamo iyagu Itoobiya ah oo dhinaca Axmaarada iskaashanaya inay doonayaan inay ka saaraan ciidamada TDF gobolka Wallo, taasoo u suurtoobi weyday muddooyinkii u dambeeyay. Dhanka kale, ciidamada difaaca cirka ee Itoobiya ayaa duqeymo lixaad leh waxa ay ka wadaan magaalada caasimadda u ah gobolka Tigreega ee Maqale maalmihii u dambeeyay, iyadoo ay jiraan khasaarooyin ba'an ay u geysteen goobo ay ku nool yihiin dad shacab ah, iyagoo weliba dowladda Itoobiya ay kala kulantay cambaareyn aad u badan beesha caalamka. Waxaa jira in ciidamada Itoobiya ay isticmaalayaan diyaarado drones ah oo ay u adeegsanayaan dagaalada ka socda gobolka Wallo iyo kan Canfarta intaba. Waxaa jira dad aad u tiro badan oo ka qaxay magaalooyinka lagu dagaalamaya ee ku yaala gobolka Wallo iyo Gondar iyo kan Canfarta. Inkastoo arrimuhu aad u adag yihiin xogaha laga helayo dhinaca Itoobiya, balse waxaa jira dhimashooyin iyo dhaawacyo aad u tiro badan oo soo gaaray dhinacyada dagaalamaya, walow aan la shaaci karin inta ay la eg yihiin khasaaraha soo gaaraya shacabka iyo weliba kuwa dagaalamaya. Arrimaha ayaa waxay u muuqdaan in Itoobiya ay ku sii siqayso dagaalo sokeeye, taasoo fooda la sii galaysa sanadkii labaad, iyadoo ciidamada Itoobiya aysan wax guula ka gaarin dagaaladii ay ku qaadeen fallaagada ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TDF. Arrimuhu si kastaba ha ahaadeen, ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay kala kulmeen guuldarro bishii Juun dagaalkii ay kula jireen ciidamada Tigreega, kadib markii ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya ay isaga soo baxeen dhammaan gobolka Tigreega, taasoo u suurtoobisay in ciidamada Tigreegu ay gudaha u soo galaan gobollada Canfarta iyo kuwa Axmaarada, halkaas oo hadda weli ay ka socdaan dagaallo aad u awood badan. Waxaa jira haddii ciidamada Tigreegu ay ku xoogaystaan dagaalkan ama qabsashadooda sheegashada ah inay qabsadeen magaalada Dhasiya, inay ku tahay dhabarjab aad u weyn ciidamada Itoobiya, taasoo u suurtoobayda ciidamada Tigreegu inay gebi ahaanba isku sii ballaariyaan gobolka Wallo iyo siiba gobolka Axmaarada. Haddii tani ay suurtagal u noqoto, ciidamada Tigreega ayaa waxa ay helayaan istaraatiijiyad laga yaabo inay gebi ahaanba ku qabsadaan Itoobiya oo idil. Magaalada Dessie ayaa waxay u jirtaa caasimadda Itoobiya wax ka yar 400 oo kiiloomitir. Waxaa jira waddo ka soo baxda magaalada Dessie oo tagta Addis Ababa, taasoo u sahlaysa ciidamada Tigreegu inay u ruqaansadaan dhinaca ay doonayaan haba ahaatee magaalada Addis Ababa. Magaaladan Dessie ayaa waxa ay tahay magaalo xudun u ah istaraatiijiyadda dagaalka, iyadoo sida la ogsoon yahayba madaxweynihii Itoobiya ee Mengistu Haile Mariam xilligii uu ka baxayay Itoobiya ay ahayd markii ciidamada Tigreegu ay qabsadeen magaaladan Dessie, taasoo u suurtoobday in ciidamada Tigreegu ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan Itoobiya 1991-kii. Waxaa jira in sidoo kale magaaladan Dessie ay leedahay taariikh dagaal oo boqorkii Haile Selassie Oo magaaladan Dessie markii ay qabsadeen kooxihii kacdoonka waday uu iskaga cararay magaalada Addis Ababa, isagoo aaday dhinacaas iyo UK, magaalada London. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa in qabsashada magaaladan Dessie ay mar walbaaba suurtagal tahay inay jihayso dagaalka ka socda Itoobiya. Arrimuhu si kastaba ha ahaadeene, dhibaatada iyo dagaalada sokeeye ee ka socda Itoobiya ayaa waxaa ka dhashay barakac aad u tiro badan iyo weliba in dadku ay ku baahanayaan magaalooyinka bannaankooda. Haba u sii daraatee magaalada Maqale iyo guud ahaanba gobolka Tigreega, iyagoo halkaasi ay ku baahanayaan dad tiro badan oo Tigree ah. Waaba tiyo ay usii weheliso gobolka Axmaarada iyo kan Canfarta. Beesha caalamka ayaa waxa ay ka digtay in masiibo bini'aadan ay ka dhacdo Itoobiya haddii dagaalkani uu sii daba dheeraado. Walow dadka istaraatiijiyadda ciidanka shaxda u kuurgala ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay isticmaalayaan duqeymo cirka iyo diyaaradaha drones-ka ah, taasoo waxyeello aad u badan ka soo gaartay dadka shacabka ah ee ku dhaqan meelaha dagaaladu ay ka socdaan. Isku soo wada duub oo arrimaha ayaa waxay u muuqdaan in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigreegu markaan ay isku daaleen, iyadoo masiibo bini'aadantinimo oo ka dhalataa oo jahwareer ah ay noqon karta mid beesha caalamku ay dhagaha faraha gelido, iyadoo dagaaladan lagu hoobtay oo ay ku laadeen dad aad u tiro badan oo shacab ah iyo sidoo kale labada dhinac ee dagaalamayay. Ayaa waxaa laga yaabaa in beesha caalamku ay soo farageliso, walow dowladda Itoobiya ay gaashaanka u daruurtay faragelin shisheeye. Siiba waxaa la sheegayaa wadamada reer galbeedku inay taageero aad u weyn u fidinayaan oo dhinaca siyaasadda ah kooxda TPLF ee iyadu sida weyn ula dagaalamaysa dowladda Itoobiya. Waa Bashiir Xaashi Yuusuf oo idinka salaamaya daaha gadaashiisa. Mar walbaaba waxaan idiin soo gudbinaa wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyay ee dagaalada ka holcaya Itoobiya. Si kastoo arrimuhu ha ahaadaane, waxa aanu nahay dhexdhexaad, annagu dhinacna lama jirno, balse arrimaha Itoobiya ka socda ayaa mar walba aan isha ku haynaa. Waxaana idiin soo gudbinaynaa xogaha walba sida ay u dhacaan, iyadoo ay tahay tii ugu dambeysay ciidamada Tigreega ee TDF ee difaaca Tigreegu inay sheegteen inay gacanta ku dhigeen magaalada Dhasiya. Magaalada Dhasiya ayaa waxaa la sheegayaa inay sidoo kale dowladda Itoobiya ay ganafka ku dhufatay in sheegashooyinka Tigreegu ay yihiin kuwo aan jirin, balse magaaladu ay tahay mid ay gacanta ku haydo Itoobiya, aanana af lagu qabsan karin magaalada. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Wasiir ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa warkaasi sheegay.